Ciddadaa dhamaysan.
Meeshaa ku yaabaa maanta.
Oh, gabadhi maxaa ku dhacay?
Haa, salaamay ku yaaba.
Salaam. Kii kala dejiyaas lahaa ku soco.
Haa, haa, may waa caadi walaalay, laakiin meeshan ku yaabaan fadhiyaa. Waan ku dhegaysanayay xoogaa badan moogtay, marka waxaan fahmi waayey meeshana maasha Allah sheekhnimana waa ka socotaa. Waxna sibaad u rufaysaayo baabuur iyo keliyaa buuran iyo habraa meel la fadhiyana waa maqlayay. Markaa su-aashan kuu qabaa waxa weeye, maxalliya oo dee sheekh noqdaybaa meesha jooga oo misogynistigiibaa miya oo waa isla googoosanaa mise ma garanaysaa waxa weeyaan a wolf, maxaa la yidhahdaye, sheep's clothing, is it that waxa meesha ka socdaa oo waxaad is leedahay gabdhaha Soomaalida si kale lagu aamusiin waayeye ku aamusi diinta? Maxaa meesha ka bal waxna fahansiiniyow, ilan meel aanu ku dhigi lahayno mar hore aanu ku wari lahayno sadigan qaala Allah wa qaala rasuul dhan naga soo horreysiinaya.
Waa muudgal, waa hadashay, kaama soo dhexgelin, waa xajisanaysaa muudka. Marka kow, horta Xaliye ma ahi anigu, sababta Xaliye bidaar buu leeyahay, waana gaaban yahay. Anigu bidaar ma lihi, mana gaabni. Luqaygu waa buuxaan oo naagu waa jecel yihiin. So kow, Xaliye ma ahi. Labo, qaala tacaala iyo qaala rasuulullah inaan keeno waa waajib. Keliya hadday lushaan oo naagi ay mishaali iskala daashayna, inaan ku dhaho naa wax isku fal oo gymka aadna waa waajib. It doesn't mean I'm a misogynist. If I tell you you're fat, go to the gym, it doesn't mean I'm a misogynist. East ninka la dhahayo ee buuran iyo Cabdullaahi Buurane TikTok markay soo galaan, commentiyada lagu soo buuxiyaa, "War iscaateeya, war wadnaha ku istaagaa, iscaateeya." Laakiin naag buuran hadday commentiga imaato, ma lagu dhihi karo waa buuran tahay. No, qalbigeeda dhowr. Haddaa sida Cabdullaahi East iyo Cabdullaahi Buuran runta lagu sheegay, haddaa ugu dhahdo naaya naa wax isku fal, naa yuusan wadnuhu ku istaagin, obesity is a problem, gymka aad, ha waxaa lagu dhahayaa misogynistaa tahay. Oo naagaha nimanka ku dhaho waa buuran tahay, gymka aad, maxaa loo dhihi waaya? Waxaa waaye nimanka necab yihiin. The problem here is naag haddaad wax un u sheegto, you're a misogynist. Problem, that's the problem. Anigu laakiin waxaan ku leeyahay ma ahi noocaas, nooca laga dhaadhiciya naag baa necab tahay oo haddaad wax u sheegto ma ahi. Anigu khaniis ma ahi. Anigu naagaha kama maarmo, anigu naagaha waa baryaa sida caadiga ah. Luuqayga haddaa aado hadda naag baan baryahaya. Waay, naagta waxaa ku yaalla waxaan jeclahay, ma garanaysaa? Marka igama dhaadhicinaysa naagaa necab tahay, because that's what misogyny means. Misogyny means hatred for women. I cannot hate women. Why? Naag kama maarmo, naag waa rabaa kow. Laakiin haddaa i leedahay naag nacayb waxaa ku noqotay naagaha, waxaa ku leedahay keliya ina ka lusha. Naag baa waxaa ku leedahay habar, naag ay saaran tahay 700,000 oo mile. Ha ku dhihin mayl badan baa ku saaran. Naag Jamaica soo martay oo Nigeria soo martay oo wax weyn la dhex dhigo. Inaa igu dhahdo baabuur ha ku dhihin, waa lagu dhahayaa. Waay, gabadha bikrada ah iyo gabadha 700,000 oo mayl saaran tahay farqi baa u dhexeeya. Niyo maxaa ka sheekeynaysaa? Anaga waxaa naga dhicinaysaa naag Nigeria iyo Pakistan iyo Kazakhstan soo martay oo mayl saaran yahay iyo gabar bikraa iska mid ah. Absolute travesty to think like that. No, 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 no. Anaga waa qiimeynaa bikaarada iyo mileageka. Haddaan niman nahay, mileageka iyo bikaarada waa qiimeynaa. Marka Asmaaya, aniga haddaa igu leedahay waxaa necab tahay gabdhaha bika, saas saasaa tiri, dee muudka kasoo baxo waa ii sheegi kadhaa. Haddaa wax kale igu haystana caddee.
Waxaan ku leeyahay asheekh waa isdiyaari, isdiyaari baan ku waan ku dhegaysanayay xoogaa, fikirkaagu halkuu socdaan eegayey. Ha kaa saarta haddaba.
Maxaa tiri?
Bal ha kaa saarto inaad diinta ku xoqoto ood ma garanaysa halkaa ku dhuumato, aad madfacyana soo tuurto. Ha kaa saartaan ku leeyahay. Dee waa inoo bilaabantay, halkaa inooga was hawsha. Intaan kusoo odhanayana anaa kusoo odhan doona.
Waay.
Ah, waa ku salaamay.
Si wanaagsan. Gabadha hala follow gareeyo oo accountkeeda hala aado oo waxa iga tiraahdo hala soo dhegaysto. Aad iyo aad si wanaagsan. Bal aan aragno inaan dhibto, bal aan aragno inaan dhibto. Waayahay. Ah, nin wax bartay.